Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina ah arrimaha bulshada, ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiisay qoyska saddex carruur oo iyagu ku dhibaataysan gudaha magaalada Gabiley, kaasoo ay dhowaan warbaahinta Gabiley baahisay duruufaha nololeed ee ku gadaamay dadkaasi, iyadoo codsigii dadkaasina ay kasoo jawaabeen qaar ka mida qurbajoogta reer Gabiley ee ku sugan dunida dacaladeeda. Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, Maryam Bile oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Gabiley, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey dadkii iyagu deeqdani soo diray.
Maanta oonu joogno walaalaheenii TV-ga laga sii daayey ee xanuunsanayay, gabadha saddexda caruura haysatay, waxa lacagtii loo soo diray meel waxa loo soo diray 125 London gudaheega unbaa laga soo diray, meel kalena waxaa laga soo diray 475. Waxaana u soo diray hablo South East London degan. Waxaanan leeyahay lacagtii waa taa, waana soo gaarsiiyey. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro lacagtaasi halkaad ka soo saarteen. Gabadhii iyo caruurtiina waa kuwa ilmihii yarayd maalintii hore aragteen oo ilmo aada u qurux badan oo cad ahaa oo jiifay, wuu xanuunsaday, waa taa qaylinaysa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad aragtaan, dibna aad u eegtaan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro maalinta Ramadaanka waxaad baxsateen idinkaa iskale.
Joogno Cibaado Max kala soo qayb galay bixinta lacagta ay bixinayso caruur aada u tacbaansan oo xanuunsanaysa anoogu nimidna halkan. Marka meel walba caruurtan oo kale way jiraan. Gabiley aad ba u dhibaataysan yihiin dadka xanuunsanayo, amba dhimir ha ahaato amba si kala ahaato ee weliba baahan. Marka gacmooda jir bay wax ku goynayno, waxooda qabano, aynu ku gargaarno iyo waajiba mar walba. Idinkana halkii aad kasoo saartay Ilahay wax khayr qaba haynugu bedelo. Sadaqadu adigun bay ku daafacdaa, waxba kaama dhinto. Marka aynu sadaqada badino haddaynu nahay qurbo joogti, insha Allah bismillahi kariim. Ubadkaanaan sii ogaano inta dambe. Asalaamu calaykum.
Walaal, laba kelmadood oo waxaad odhanaysaa mahadnaqa, sidoo kale waxaad
Ilaahay yadna xanuunka carruurta ka haleelay kolley waa itixaam, waa las itixaamayaa inay ku samirto oo Ilaahay ugu samirto, Ilaahay baa ka dulqaadi kara. Laakiinse walaalaheena dibadda un maaha, kuwa gudaha joogay ganacsatada waxaysta Ilaahay wax u dhiibay waa kuwii lagu eegayay. Kuwa laftoodana waxaan ugu baaqaynaa inay soo caawiyaan oo dhakhtar loo geeyo. Kolley dhakhtar haddii la geeyo in wax laga qaban karaa laga yaabaa, in dhakhtarra dibadda iyo gudahaba loola geeyo la tacaalo. Iyada kolley xagga hayn la-aanta weeyaan, waa hayn la-aan waxay meel la gaadh leedahay. Marka waxaynu ugu ducaynaynaa walaalaheena u horseeda inay walaalaheena kalena ku daydaan oo waddada ay soo maraan ay soo maraan. Waxa yaro wax yaroo faraguudkooda waxba u tari maayaan, laakiinse waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado.
Gaadhsiinay deeq lacageed oo ay walaalaha muslimiintii usoo direen saddexdii carruur ahaa ee aanu baahinay, kuwaasi oo aanu baahinay duufta iyo dariirta ka muuqata iyo noloshooda sida ay ku sugan yihiin. Tani waa hooyada dhashay saddexdaasi carruura. Waxaad iminka waqtigan arkaysaan ilmihii ugu liitay oo kasii daray, islamarkaasina sii jilicsanaaday. Kolley waxaad moodaa in qurba joogta reer Gabiley, marka laga reebo haweenku, ay intii kala gabeen kaalintoodii. Waxaanu ugu baaqanaa in ay walaalahooda dhibaataysan ay mar kasta soo xusuustaan, iyadoo sidoo kale aanu baaq u dirayno, islamarkaasina aanu leenahay yaan la sugin un qurba joog ee ganacsatada, cid kasta oo wax tari karta dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaan gobolka aynu xil iska saarno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro ee walaalahaasi soo gaadhsiiyey. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kalena hooyada dhashay carruurtani ayaa iyadna ka mahadnaqday, iyadoo mar labaad codsi u dirtay dhammaan dadka muxsiniinta ee jecel iyagu khayrka, uguna baaqday inay ka soo caawiyaan, islamarkaasina ay kala qayb qaataan la tacaalidda xaaladda carruurtani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan walaal, Ilaahay waxaan ku dhahay naga jasaaysiiyo bisha Rabadaan. Ilmaha yaree naqan walaal, cishadii la taswiiray in loogyahay bay leekaydaa, iska xanuunsata, iska dhibaataysnaatay, maskaxdii ay wax ka qabtay iyo meel lagaga kordhay ma garanaya. Waxaan ku dhahay yuu unbaa dhaar iyo habeen laga siiyey, saasumaan iskula taagannahay. Walaal, Ilaahay ninkana inaga jasaaysiiyo. Maanta waxaad yeeshaa xasuusigaad soo xasuusateen halkaad ka soo saarteen, Ilaahay durdurkii jannada ha iniiga dhigo. Waxaad yeeshaa maanta Ilaahay ha inaga jasaaysiiyo walaal, adigana dhibaataha igu badan, inaguna Ilaahay haynii taam yeelo. Markaa ilmaha yaree naqan walaal waa lagu kordhay, Ilaahay unbaa ii gargaari kara, inaguna waad ii gargaartay. Markaa Ilaahay walaal waxaan ku ihi muslimka hooyihii habar ha iniiga dhigo. Ilaahay waxaan ku ihi haynii taam yeelo.
Muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa, walaal, Ilaahay muslimiinta haynoo diro, haynoo wada diro, Ilaahay anigana ha ii sii diro. Waxaan ka codsanayaa, walaal, inaad maanta waxaad yeeshaa dhibaataha sida la iiga gargaaray, haddana mar labaad la iiga gargaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa dadka walaalahaya, caruurtaasi waa sidaa inan yaroon habaryar ahaa dhalay, dhibaatadoodu anigunbay haystaa. Bil walba waxaan soo iibiyaa $120 oo dawo ah oo suuxdinta ah. Iyagoo sidaasa laba way suuxaan, taa yarina xis male. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa walaalahay oo muslimiinta inayna war naga hayaan. Ee sidaasaa aniga dhibaatada iigu gaartay. Waxaa lasoo diray iyaga looma soo diray, anaa la ii soo diray. Marka aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Ilaahay halkaad ka soo saarteena xasanaad haynii geliyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Tangible.